Iyadoo deegaanada Somaliland oo idil xilligan ay ka socdaan ololaha doorashada madaxtinimada, ayaa magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana kulankaas kasoo qayb galay xubno kala gedisan oo taageero u ah xisbiga Wadani uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxayna sheegeen in xilligan ay si weyn u taageerayaan hogaamiyaha xisbiga Wadani, islamarkaana uu guul weyn kasoo hoyin karo doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Dadkan oo taageero u muujiyey Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay sheegeen inay ku taageersan yihiin arrimo ay ka mid yihiin inuu ka shaqayn karo midnimada Soomaaliya iyo Somaliland.
Anuu leeyahay Cabdiqaadir Ibraahim Cali oo ku nool magaalada Muqdisho, waxaa taageersan Cabdiraxmaan Ciro maadaama wax qaban karo, wax qabasho oo wadanka wax uu qaban karo, maadaama tii reer Burco inaad dowlataan ninkaas Cabdiraxmaan Ciro.
Maxaa ku taageersan?
Waxaa ku taageeran inuu dalka wax uu qaban karo ninkaas, oo nabad dhali karo, oo midnimada oo xaqiijin karo midnimada Soomaaliya. Intaas ku taageeraya Cabdiraxmaan.
Magacayga waxaan ku bilaabayaa magacayga Cabdulaahi Ciise Xarisow oo ku nool dadka reer Muqdisho ku nool ka mid ah. Waxaan taageersannahay Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo ah doodii ugu dambeysay yani waxaan ka dareen baan ka dhadhansan karnaa in nin inuu yahay shaksi isu keeni kara Soomaali oo ka shaqey kara midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka dadka Somaliland ku nool waxaan ugu baaqayaa inay codkooda siiyaan si hagarlaan ah Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani.
Anigoo ah Isaaq Cali Hilowle, waxaan taageersanahay Ismaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, oon ku taageersanahay wadanka dalka ninkii wax u qaban karo inuu yahay Soomaaliya oo guud ah, waxtarkiisa inuu yahay nin oo maanta aad iyo aad wax u qaban karo oo dadka isku keeni karo. Maanta waxaan jeclahay inaan asiga si fiican u taageero. Weligaan waa taageeri jiray, haddana waa taageersanahay. Taageero oo wanaagsan oo weligaan taageeri jiray oo qalbigana ku heysi jiray aan ahay, haddana waan taageersanahay, weligaan waa taageersanaan karaa.
Anigoo ah magacay Raxmo Mursal Maxamed, Muqdisho aan ku noolahay, waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Cire. Waxaan ku taageeray midnimada Soomaaliyeed inuu dhelin karo.
Deegaanada Somaliland waxaa ka soconaya ololaha doorashada, waxaana xilligan si weyn looga dareemayaa qeybaha kala gedisan ee Somaliland ay ka kooban tahay in xisbiyada ka dhisan Somaliland ay wadaan olole ku aadan doorashada Somaliland. Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.